Asalaamu calaykum, waan salaamayaa sheekha. Shiiqow, gabar aada qabtid markaasi inta aadan guursan kahor amaba uusan meher idin dhex marin, haddii uu idinka dhex dhaco waxaa loo yaqaano gogol dhaafka, isla markaana ubad ka dhalan doono halkaasi, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Ma wuxuu la mid yahay caruurta aaba la-aanta ah ee sida sharciga aan ku dhalan, mase waa uu ka duwan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan ilmahan hadduu calool galay intii aan caqdiga iyo meherkii nikaaxa ee sharcigaa dhicin, dee ilmo xaaraan ku dhasho aabala-aan way. Caruurta kalena aabbaha ula mid maaha, hooyada ula mid wey, oo mar walba waa hooyadii. Aabbuhu laakiin magaciisana ma qaadan karo, nafaqa iyo biil iyo waxbana kuma laha, dhaxalkiisana waxba kuma laha, caruurtiisana lamid maaha, dadkiisana maxram maaha. Waa haddii uu calool galay intii aan caqdiga nikaax iyo meher ku dhicin. Haddii la yidhaahdo reerkii intaan la isdhisanin aan la aqal gelin buu calool galay, laakiin meherkii dhacayna, dee xalaal buu ku dhashay. Waxay ku xiran tahay meherkama ka horreeyey isaguu ka dambeeyey caloolgalkiisa. Hadduu ka horreeyey, dee ilmaha bala-aanta wacalada oo kaleeta wey, in la qariyana ma banaana. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aal kale oo taas kaga dhow ayaa nala weydiiyey oo ah, haddii ubad aan kasoo helo meel wado ah, sida carruurta wadooyinka lagu soo tuuro oo kale, muxuu yahay xukunkiisa? Maxaana laga baahan yahay inaan magaceyga ugu magac daro? Dhaxal miyuu ugu yeelanaya? Ma wuxuu lamid yahay carruurta kale ee aniga aan dhalay? Arrinkaas ayaan raba sheekh inuu ifaahfaahiyo.
Alxamdulilah. Ilmahu qofku banaanka ka soo qaaday, dee asalku waxaa weeye magaciisa inuusan qaadanin, xuquuq ahaana caruurtiisu la mid maaha. Wixii soo haray waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag, inuu dhaqaaleeyo oo koriyo, waxbarasho ka bixiyo, ixsaanka wey. Laakiin abtir inuu qaatay iyo dhaxal iyo caruurtiisa inuu lamid yahay midna inay dhacda maaha. Waxaa wanaagsan in cidda rasmiga iyo meesha joogta uu ku wargeliyo in ilmahani uu sidaas yahay, dadka iyo markhaatiguna ay ogaadaan, isagana markuu soo koray soo weynaada loo sheego, say axkaam sharciga ka dhalanaysa. Qofka ninkan wuu dhalay ma dhalin, axkaam badan oo dhaxal iyo nasab, abtir iyo maxram iyo waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Axkaamta sharcigana dee in la marin habaab iyo ma lama ogola. Isagoo la wada ogyahay hadday adkaato, dabcan waxaa joognaa wakti qofku uusan magacyo isagoon wadanin, aabbe iyo awowiyo aan wadanin uusan joogi karin, oo xataa ilmihii adadu haddaad iska hayso dowladdii wax walba u sheegtahay, ilmihii ilmo aad sheegatay inuu noqdo lagu qasbayo. Dabcan qofkii documenti ID la'aan ma joogi karo, ID-na hal magac laguma qoro, qasab bay noqon. Hadday suuragal tahay magaca aabbiyo awowa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan oo kaleeta iyo ah oo inay dhinteen laga dhigo in loo qoraa wanaagsan. Marka horeed soo qaadaba in aabbihii hebel la dhihi jiray oo uu dhintay, Cabdullaahi la dhihi jiray oo dhintay. Qof kastoo innaga inaga mid a Cabdullaahi wey, addoon Ilaahi wey. Cabduraxmaan addoonka Raxmaanka waaye. Laba magacoo saas oo kaleetaa marka u horeysaba in loo sameeyo, oo aabbihii hebel hebel la dhihi jiray, aabbihiina uu dhintay. Ilmahan sidaa aad ku hayso adiga kugula joogo, mas-uuliyaddiisa ku qaado. Haddii ay ka tegi weydaan, hadhow documenti qasab noqotay dee in loogu qoro qof noolna, isagoo la yaqaano inuu magacii saas ahaa yahay, kan kale loogu qoro, la yidhaha magaciisa asalkaana waa ka kana duruuftaa kaliftay, waxay duruufa kaliftay waa la ogolanaya.